Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed salallahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Morocco. Qisadan waxay ka dhacaysaa magaalada Daarul Baydaa, laakiin waxay kasoo bilaabmaysaa magaaladaasi Ribaad. Halkaa waxaa ku noolaa nin danyar ahaa, isla markaa uun guursaday waqtiga. Kadibna waxa uu maqlay in ay jiraan qoys hantiilayaala ama qoys wax iska haysta oo degan magaaladaasi Daarul Baydaa. Xaaskiisa ayaa soo maqashay in qoyskaasi ay raadinayaan gabadh u shaqaysa iyo sidoo kale nin uga shaqeeya beerta, maadaama ay lahaayeen fiilo aada u weyn oo gurigaasi ay ku dhex taalay, sidoo kale beer. Kadibna waxay u sheegtay xaaskiisii in ay isku raacaan labadooduba xaggaasi, oy iyaduna guriga uga shaqayso islaanta, isaguna uu uga shaqeeyo beerta isla waqtiga. Arintii waa uu ku waafaqay xaaskiisa, halkiibaanay isku raaceen iyagoo aroosa oo aan weli awlaad isku dhalin. Waxay tageen gurigii. Gurigaa waxaa ku noolayd islaan iyo sidoo kale odaygeyga. Islaantaasi Ilaahay wax awlaada ma uu siin oo waxay ahayd keligeed, laakiin waxay ahaayeen dad hantiilayaala oo dhaqaale aada u fara badan haysta. Halkii ayaa ay labadoodii lamaane ka shaqo galeen. Wiilkuna waxuu ka shaqayn jiray beerta, gabadhuna waxay ka shaqayn jirtay guriga. Waxoogaa waxa dhacday in ay gabadhan yara xanxanuunsato, islaantii guriguna ay garato gabadhan in ay tahay walax ama ay uur leedahay waqtigaa. Aad bayna ugu faraxday maadaamoonay awlaad lahayn iyadu. Waqtigaana waxay bilowday inay daryeesho gabadha oo ay daweynteeda iyo dhakhtarada ay la kulmayso iyo waxyaabaha oo dhan free uga dhigto, ay iyadu ka bixiso mas-uuliyadda ilmahana ay iyadu qaado inta ay caloosha ku sido, oy tiraahdo wixii daryeelaad u baahan tahay aniga ayaa ku daryeelaya. Islaantii waxay ku tiri gabadhii, waadigan iminka xaamilo ah, maxaad ku tashanaysaa markaad umusho inaad halkee ilmaha ku dhasho ayaad rabtaa? Waxay tiri, waxaan rabaa inaan halkan iskaga umulo, qolkaa yareed anigiiyo ninkaygana siisay ayaanu iska deganaanaynaa, shaqadana waan kuu qabanayaa, kaamana tegayo. Waxay tiri islaantii, waa si wanaagsan. Kadib waxaa dhacday markii ay 9kii bilood gabadhani dhammaysatay, waxa ay dhashay wiil. Wiilkii waxaa loo bixiyey Axmed. Haddaba wiilkii yaraa ee Axmed Yare markii uu gaadhay sanad, islaantani waxay noqotay mid aada u jeclaata wiilkan yar oo markasta ka taxadarta, markasta cisbitaal hadduu u baahdo, daaweyntiisa, caanihiisa, wuxuu cabayo, wuxuu cunayo. Waxay ahayd mid mas-uuliyad iska saartay oo aada u jecel wiilkan. Xoogna way u jeclaatay maadaama aanay lahayn awlaad, oo waxa uu noqday mid saameyn kule qalbigeeda. Haddaba islaantii waxay keentay fikrad ah in ay hooyadii ilmahan dhashay kala hadasho oo ay ku tiraahdo, ma isiin kartaa ilmahaaga? Anigaa korsan, nolol fiicanna anigaa gelin doona, idinkana waxaan bedelkeeda idin siinayaa lacag. Arrintuna ma aha inaan idinka qaadanayo, laakiin anaa idiin korinaya maadaamaan ilmahan aada u jeclaaday. Marka waxaan idinka rabaa inaad lacagtaa qaadataan, idinkuna noloshiina iska raacataan, ana wiilkan ii daysaan sidii aan u korin lahaa. Kadib waxay tiri, ninkaygaan arrintaa kala tashan. Ninkeediibaa yimiday, arrintiibay usoo bandhigtay. Habeenkiibay arrintii isla gorfeeyeen. Aakhirkii waxay go-aansadeen inay islaantan siiyaan inankan yar ee Axmed. Wuxuu yihi ninkeedii, maadaamaanu nahay dad iska da-yar, ilmo kalena dhali doono, islaantana ay tahay islaan aada u wanaagsan. Muddada ay la joogeen waxay ogaadeen islaantan wanaageeda. Sidoo kale islaantani waa islaan dhaqaalo badan haysata. Ilmahoogani haddii uu halkan ku koro wuxuu helayaa wax kasta uu nolosha u baahan yahay. Waxay yidhaahdeen, intaan inagu meelaha la meereysan lahayn inagoonan waxba haysanin, islaantan aynu siino, bedelkeedana aynu lacagta ka qaadano oon meelaha wax kaga samaysano si aan inaguna nolosheena u aasaasno. Markaa waxay ku tiri islaantii, haddii aad ilmahan igu wareejisaan oon idin siiyo lacagta, ilama sii joogaysaan ee noloshiina iska raacda. Sidiibay isku waafaqeen, lacagtiibay qaateen, waxaanay dib ugu laabteen magaaladoodii Ribaad. Laakiin waxay ka qoratay xogtoodii oo dhan islaantani, halkay degan yihiin, meeshay ka degan yihiin magaalada, iyaga haddii la waayo wiilkan yar si uu ehelkiisa aanu u waayin, adeeradii iyo ciday yihiin dhammaan waxay ka qoratay xogtoodii oo dhammaystiran. Waxay tiri, mar alle markuu weynaado waan u sheegayaa ciddaa tihiin, waan idiinsoo tilmaamayaa, ilmihiinuna waa uu idiin imanayaa. Sidiibay isku waafaqeen. Haddaba waxaa dhacday in wiilkii yaraaye Axmed uu halkaa ku koro guriga dadka lacagleydii ay degan yihiin ama taajiriintu. Halkaasuu ku koray, noloshiisii halkaasuu ku barbaaray. Markii uu waxoogaa gaadhayba waxay geysay barbaarinta. Haddana waa uu kasii weynaaday, iskuulkii caadiga galay, secondarygii buu dhameeyey.
Jaamacad waxay ugu dirtay wadankaasi Canada. Wadankaasi Canada ayaa ay jaamacad ugu dirtay. Wiilkanina wuxuu ahaa wiil aada u xariifa oo aada u maskax badan, aadna way u daryeeli jirtay islaantani, waanay jeclayd wiilka. Waxaa dhacday wiilkaasi inuu muddo 4 sano ah halkaa jaamacaddii kasoo dhigto, soo dhameeyo, dib ugu soo laabto wadanka. Haddaba Axmed waxa uu ka helay ku noolaashaha wadankaasi Canada. Meeshaas markii uu ka qalin jabiyey, shaquu ka helay, halkaasuuna iskaga noolaa. Haddaba waqti waqtiyada kamid a waxaa lasoo hadashay hooyadii korisay Axmed, waxaanay u sheegtay in xaaladeedu aanay wacnayn. Waxay ku tiri: "Inankaygiio, waxaan rabaa inaad ii timaado, xaalkayguma wanaagsana oo waan xanuunsanayaa." Sidii ayaa uu kaga soo baxay wadankaasi Canada, kadibna wuxuu ugu yimiday magaaladii Daarul Baydaa ee wadankaasi Morocco. Markii uu hooyadii soo gaadhay, madaxa ka dhunkaday: "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Sidee laguu hayaa? Halkee ku xanuunaysaa?" Waxay tiri: "Anu xaalkaygu ma wanaagsana, waxaanan u eekahay qof xagga iyo aakhira usii socda." Markaasuu yiri: "Ha odhan sidaa, hooyo." Markaasay tiri: "May, anu xaaladaydu ma wanaagsana, laakiin waxbaan kuu sheegayaa, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego. Inta aanay tayda noqonin arrin baan kuusii sheegayaa." Wuxuu ku yiri: "Waayahay hooyo, ii sheeg." Waxay tiri: "Anigu hooyada dhabtaa ee ku dhashay maihi, anu waan kusoo korsaday. Waxa ku dhalay reer degan magaaladaasi Ribaad, aniga ila joogi jireen. Sidaasuu xaalku ahaa, aniga ayaa adiga kaa qaatay. Reerkaasina kumay nicin, kumay dayicin, laakiin codsigayga iyo nolol fiican oy adiga kula rabeen ayay iiga kaa tageen. Deetana wixii xog ah ee reerkiina ku saabsan waa aan kuu hayaa, halkay ka degan yihiin, ciday yihiin, magacooda, wixii oo dhan." Markaa markii hore islaantani magaceega iyo magaca odaygeega ayaa ay wiilkan waraaqihiisii oo dhan ugu bedeshay, ugu samaysay. Maadaamay dad lacag la ahaayeen, xagga dowladda way uga fududaatay inay ilmahan magaceega ku wareejiso iyo magaca ninkeeda. Haddaba waxaa dhacday inay xogtii oo dhammaystiran siiso, ay ku tiraahdo: "Sidaasaa jira, waalidiintaadu dad xun ma yahayn ee waxay ahaayeen dad kula jeclaystay noloshan wanaagsan inaad ku noolaato. Annagaana ku ballannay inaan adiga ku korsado, iyaguna ay sidaa ku tagaan." Waqtigaa Axmed waxa uu go-aansaday inaanu hooyadii iskaga tegin oo aanu raadca tegin ehelkiisa. Wuxuu yidhi: "Hooyaday xaq bay igu leedahay, intaasoo dhan bay i korisay, inta ay nolosheedani dhan uga dhacayso kama dultegayo." Halkii buu la joogay hooyadii meelaha 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc. Markii uu la joogay waabay geeriyootay hooyadii, sidii baanay ku dhimatay, halkiibuuna ku aasay. Haddaba wiilkan dhammaan hantideedii ayaay uga tagtay islaantani, odaygeeguna iyada ka hor ayaabuu geeriyooday. Wiilkan markaa waxa usoo hadhay wixii hanti ay lahaayeen labada ruux. Hantidii oo dhan buu la wareegay, kadibna wuxuu bilaabay inuu raadca tago ehelkiisii dhabtii. Haddaba intaanu bixin waxa uu u tagay wiil ay saaxiib ahaayeen. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, arrin baan rabaa inaan kula wadaago, arrin sira. Hooyaday intaanay dhiman waxay ii sheegtay inaanay iyadu i dhalin, laakiin ay korsatay. Ehelkaygii dhabtiina waxay ii sheegtay inay ku nool yihiin magaaladaasi Ribaad. Waxay igu tiri xogtoodii oo dhan waa isiisay, waxaana igu tiri raadcatag ehelkaagii, halkaasay degan yihiin. Markaa waxaan rabaa inaan ehelkaygii raadca tago. Waxaan kuugu imiday inaad iga warhayso mar haddaan halkaa ku maqanahay, inaan halkaa ku maqanahay iyo xogtaasoo dhan inaad hayso, oo haddii ay wax igu dhacaan aad, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka wargeliso, waayo halkaasaan u baxaya." Wuxuu ku yidhi wiilkii ay saaxiibada ahaayeen: "Waa si wanaagsan, maadaamaad halkaa u socoto, waxaa jira wiilan qaraabanahay oo halkaa ku nool. Wiilkaas ayaan kugu xidhiidhinayaa, nambarkiisaan ku siinayo, halkuu ka degan yahay wiilkaa la xidhiidh, isagaana kaa caawin doona raadcada ehelkaaga." Halkiibay isku macasalaameeyeen, kadibna halkiibuu kasoo dhaqaaqay, gaadhigiisiibuu soo kaxaystay. Wuxuu yimiday magaaladii Ribaad. Mar alla markii uu soo galay xaafadii loogu tilmaamay in ay qoyskoogu degan yihiin, wuxuu islaa xataa haddii aad weydo hooyada ama aabaha oo ay waqtigan geeriyoodeen, waxaad heli kartaa adeerada iyo eheladiinii intii qaraabada ahayd. Markii uu xaafadaa soo gaadhay, isagoo dhex socda ayaa waxa uu arkay maqaaxi ku taala meel yar oo wadada koornaheega ah. Maqaaxidii buu tegay. Maqaaxidana caadiyan waxa soo fadhiista oo ku shaaheeya dadka xaafadda. Xog kaste halkaa waad kasoo heli kartaa, maadaama iskugu yimaadaan odayaasha iyo dhalinyaradaba oo meeshaa shaah laga cabayo. Halkiibuu tegay, kadibna waa uu salaamay. Wuxuu yii: "Waxaan u baahanahay ninka magaciisu yahay hebel hebel hebel, ma garanaysaan? Waxaan rabaa inaad ii tilmaantaan gurigiisii." Waxay yidhahdeen: "Imikadanuu halkan ka dhaqaaqay. Odaygaasi wuxuu ka shaqeeyaa gawaadhidu dadka u baarkimaa uu meel usoo dhigaa." Marka maadaama meeshu iska cidhiidhi iyo wax ay iska saxmada jiraan, Waxa uu qaabilsan yahay gawaarida baarkinka la gelinayo oo dadkuna halkan ay iskaga shaahayaan, isaguna gawaaridaas u kaxeeyaa, shilimaadka yarna sidaasuu uga faa'iidaa uga qaataa. Imikadan buu gaari kaxeeyey siduu usoo baarkimo, markaa iska yaro sug, mardhowba waa uu soo noqonayaa. Halkiibuu ku yaro sugay, mise odaygii waabuu soo laabtay aabihii ahaa. Waa isa salaameen, adeer iska waranoo khayro, waan fiicanahoo, waxaan rabaa gaarigan inaad ii baarkinto. Wuxuu waayahay. Furihii buu ka qaaday, gaarigii buu kaxeeyey, meelbuu ugu soo baarkimay. Kadibna markii loo soo maydhay kadib gaarigii waa uu usoo celiyey oo wuxuu ugu soo celiyey maqaaxidii. Markii uu maqaaxidii ugu soo celiyey ayaa meeshii la fadhiistay oo ku yiri iska waranoo sidee tahoo, halkeed ka timid oo magaalada maad ku cusubto? Wuxuu yiri waxaan ka yimiday magaaladaasi Daarul Baydaa. Oo halkan maxaad u joogtaa? Halkan waxaan u joogaa howlo shaqo, markaa waxaan rabaa inaad iga caawiso inaan guri iibsado. Intaanan howlahaygan shaqo gelin waxaan rabaa guri inaan iibsado oon gurigaa dego, ma iga caawin kartaa? Dilaalkana waan ku siin. Waa ka aabihii yiri diyaar baan ahay, waan kaa caawinaya arrintaa, dilaalkana waad isiinoo saasaan ku qaadani. Halkiibay waxoogaa ku yara wada sheekaysteen. Kadibna wuxuu ku yiri bal ka waran maadaamaad magaalada ku cusub tahay, intaad hoteel iyo wax degi lahayd inaad caawa annaga nala degto. Markaa wiilkani hadaf kale ayaa u lahaa, wuxuu rabay inuu gurigaa iibiyo, reerkoogana uga dhigo kadis oo uu yidhaahdo guriganaan idiin iibiyey, inankiinii baanahay, oo marka dambe isku sheego, maadaamuu ku arkay aabihii xaalad aan wanaagsanayn oo odaygu iska daciifsan yahay oo noloshu ku adag tahay, wuxuu ka shaqaysanaya ay tahay gawaadhida yaruu soo baarkimayo. Marka wiilkan sidaasuu rabay. Kadib wuxuu ku yiri odaygii kaale iraac oo deetana gurigeygii caawa ila jiifso, berina gurigaa iyo waxbaanu raadca tegi doonaa insha Allah. Wuxuu yiri waa arrin wanaagsan. Waqtigaa wiilkani wuxuu ku fikiray bal walaalaha iyo hooyada iyo soo arag. Sidiibuu kusoo raacay odaygii, gurigiibuu keenay, gurigiibuu soo galay. Markii uu gurigii soo galay wuxuu arkay hooyadii, sidaasuu u fiiriyaa, uu eegaa, aabihiibuu arkay. Islaantiibaa ku tiri soo dhawow, soo fadhiiso. Markaabay si fiican usoo dhaweysay, cashadiibaa loo soo dhigay, waa uu casheeyey, sidoo kale sharaabbaa loo keenay. Isagu aad buu ugu faraxsan yahay inuu ehelkiisii dhex yimiday, walaaladii, hooyadii, aabihii. Laakiin wuxuu isleeyahay imika hagu sheegin, markaad gurigaa u iibiso eed alaabta u dhigto qoyskaaga u sheeg inaad inankoogii tahay, sidaana gurigaa ugu wareeji. Marka gurigan wuxuu rabay inuu magaca aabihii ku qoro, nolol fiicanna qoyskiini ku wada noolaada. Haddaba maxaa dhacay? Halkii ayaa cashadii siiyeen, sharaab bay usoo dhigeen, saddex walaaladiiyaa lasoo fadhiistay, waxoogaaba halkii lagu wada sheekaystay. Wiilkii sharaabkii markuu cabay maxaa dhacay? Waxa dhacay odaygan iyo islaantani hore waxay ugu tashadeen in ay wiilkan dilaan. Odaygani markuu soo arkay wiilkan lacagta leh ee gaari wata ee raba inuu guri iibsado, sidoo kale mashruuc meeshan iyo shaqo uu ka bilaabo, damac baa galay. Wuxuu yiri islaantiisibuu u yimiday, waxaa jira nin caynkaasa oo ka yimiday Daarulbaydaa, waxaan rabnaa inaan caawa inoo casuumo oon halkan ku ugaadhsano ninkaa waynu dilaynaa, hanti wuxuu watana waynu ka qaadanaynaa, cidina ogaanaysaana ma jirto. Sidaasay isku waafaqeen islaantiiyo isagu. Waa kan markuu yimiday sharaabkii wax loogu daray. Sharaabkaasna waxay ugu soo dareen sun. Markii uu dhulka ku dhacay ee uu nafbaxay way iskugu tageen dhammaantood, wiilkiina waa ay qaadeen, waxaanay u qodeen god aada u yar oo guriga dhexdiisa uga qodeen. Godkiibaa lagu riday oo ay ku aaseen. Sidiibay hawshiisii ku dhameeyeen. Haddaba wiilkii ay saaxiibada ahaayeen wiilkan Axmed ayaa soo raadca tegay wiilkii. Telefoonkiisiibuu wacaa, ma jiro, wiilkii maba hayaba. Waa u yaabay, dhowr jeer buu taleefonkii kusoo celceliyey, wiilkii kamaba qabanayo. Wuxuu la soo hadlay wiilkii ay qaraabada ahaayeen ee joogay magaalada Ribaad. Wuxuu yidhi in adeer ma kuu yimiday wiil caynkaasa oon saaxiib nahay oo magaciisa la yidhaahdo hebel? Tilmaamtiisa iyo wixiisoo dhan buu u sheegay. Waxaan ku yiri buuri in adeerkay u tag ambaa wiilkaan qaraabada nahay, wiilkaasaa kula raadinaya cidda aad rabto, ma kuu yimiday? Wuxuu yiri may, anu nin magacaa la yidhaahdo ma arag, iimanuu iman. Waa ka yaabay, isyiri sidee waxu jiraan, say wax u dhaceen. Markaa wiilkan Axmed saaxiibkii wuxuu siiyey xogta iyo magaca meesha ay degan yihiin, waxyaabahaasuu u sheegay reerkooga ama qoyskooga loogu tilmaamay. Magaaladiibuu kasoo dhaqaaqay, wuxuu yimiday Daarul Baydaa buu kasoo tegay, wuxuu yimiday Ribaad. Markii uu soo gaadhay halkii amba xaafadii loogu tilmaamay in qoyska wiilkaniyo ay degan yihiin, ayaa waxa uu raraadiyey ama inuu dadkii toytoydo magacii loo sheegay. Markaa wiilkan magacu waa uu ka qaldanaa, mise isagoo xaafadii dhex wareegaya ayaa waxa uu arkay gaadhigii saaxiibkii oo meel ku baarkiman. Deetana waxauu isweydiiyey tolow muu ku jiraa gaadhigiibuu kasoo dhex eegay, mise kuma jiro.
Haddaba meeshaas waxa u dhoweyd maqaaxidii markii horeba uu wiilkani soo wareystay. Maqaaxidii buu tegay, wuxuu ku yiri, "Wiilka gaadhiga halkan dhigtay ma garanaysaan ama meel uu u kacay wax wara ma ka haysaan?" Waxay yidhahdeen, "Haa, wiilkii gaadhigan watay uu noo yimiday shalay oo halkan uu nala fadhiyey, kadibna waxa uu raacay oday gawaarida meeshan dadka ugu baarkima. Odaygaa magacii," buu yiri. Magacii baa loo sheegay. "Maxaa tiri?" Magacii markii loo sheegayba waa uu gartay, waa isla magacii aabihii ee uu raadinayay wiilkani. Wuxuu yidhi, "Odaygaa gurigiisa ma ii tilmaami kartaan?" Waxaaba loo tilmaamay meeshii uu gaadhigu yaalay guri agtiisa, gurigaasuu odaygu degan yahay. Halkiibuu wiilkii kasoo dhaqaaqay, albaabkiibuu gargaraacay, odaygiibaa ka furay albaabka. Wuxuu yidhi, "Axmed ma jooga?" Markaasuu yidhi, "Axmedkee?" Gaadhigan wiilkii watay ee Axmed ma jooga? Markaasuu yidhi, "Ma garanaya Axmedkaad ka sheekeynayso." Wuxuu yidhi, "Wiilkani adigu soo raadca tegay oo idinka ayaa uu idiin socday, wiilkii Axmed ee gaadhigan watay ma idiin nimiday?" Markaa odaygu waa uu naxay. Wuxuu ihi, "Ma garanayo ninkaad ka sheekeynayso iyo qof Axmed la yiraa iyo qof gaadhigan watay. Muxuu markaa gaadhigiisu meeshan ka qabanaya? Ma garan karo," buu yidhi. Albaabkiibuu soo xidhay. Wiilkii waqtigaa waa uu yaabay. Wuxuu u dhaqaaqay saldhiggii ugu dhowaa. Wuxuu u sheegay xogtii oo dhammaystiran, wiilay saaxiib yihiin inuu yimiday magaalada Ribaad, uu yimiday inuu ehelkiisii soo raadca tago, gaadhigiisiina uu ku arkay isla gurigii uu raadinayay ehelkiisu deganaayeen, wiilkiina isla waqtigaa aan lahayn meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Kadib ciidamadii waa ay soo raaceen, waxay yimaadeen gurigii odayga, baadhitaan bay ku sameeyeen. Mise waxaaba la arkay god aada u yar oo meesha ka qodan. Isla godkaana waxaa laga helay meydkii wiilkii Axmed. Waqtigaa wiilkii saaxiibada ay ahaayeen waa uu naxay. Wuxuu ihi, "Maxaad samayseen? Wiilkanaad disheen ma garanaysaan? Wiilkanaad halkan ku rideen ma garanaysaan?" Markaasuu yiri, "Maxaanu ka garanaynaa odaygii?" Wuxuu yihi, "Wiilkani waa Axmed." Markaasuu yihi, "Axmed wa ayo?" "Waa wiilkiinii aad kaga soo tagteen islaanta la yidhaahdo Hebla ee deganayd magaaladaasi Daarulbaydaa. Waa wiilkii aad idinku dhasheen. Wuxuu halkan u yimiday inuu idinka idinsoo helo, sidoo kale uu guri idiin iibiyo, nolol fiicanaad ku wada noolaataan. Ma garanaysaan cidaad disheen? Waa inankiinii." Waqtigaa islaantii waa ay yaabtay. Odaygiibay canaanatay. Waxay ku tiri, "Wiilkaygii ood markii horeba igula talisay inaan islaantaa uga soo tago ayaa iminkana waxaad igu kaliftay in aan dilo." Markaa reerkani caadayba u lahaayeen inay dadka ugaadhsadaan ama ay dhibaateeyaan. Halkiibaa qoyskan lagu xidhay lana xukumay. Wiilkoogiina halkaa ayaa ay ku seegeen. Hunguri xumadoodiina waxay gaadhsiisay in ay wiilkoogii ku khasaaraan oo ay gacantooda ku dilaan. Qisadanina waa qiso xaqiiqa ah oo wadankaasi Marooko caan ka noqotay. Haddaba qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Ilaahay naga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaanka labadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.